Jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay si adag ugu eedeeyeen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani inay ka dambeeyeen weeraro loo geystay xafiisyada kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu tagnay Nayuub Hargeysa. Rag baayac mushtara oo ganacsata ah oo meherado waaweyn leh ayaa markayna arkeen aqalkoonu furanayno noo badheedhay oo idhi walla nabadgelyaydaan ku khudbadayn oo idaan ku furan aqalka oo idaan xadhig kaga goynin. Way kaga dhabeeyeen. Dumar baana laga dilay, inamaana laga dilay, gaariyaana laga jajabiyey oo burbursan. Kaasi waa Wadani, ka waxaa nagu sameeyey waa Wadani. Wax alla wax alaanag laga qabtayna ma jiro. Haddii nin waliba qoobad yar ooto oo aqalkiisa hortiisa uu yidhaahdo wax ii soo marayaa ma jiro, ninka taa sameeyey u daran tahay. Magaalada waa la wada degan yahay, nin deegaan ku ah iyo nin qariib ku ah oon deegaankeeda lahaynba waa la iska soo wada sharaxay, waana la wada degan yahay.
Ka dhacday 51-ka, waxaan u jeedaa 150-ka. Dhacdadaasoo ahayd inaanu ka furanay guri xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu leeyahay. Isla markii anagoo joogno ayaa weerarna nagu soo qaaday. Inamo ayaa markaa maxay inamadii yidhi maxaa damacdeenoo adigu markii niman naga tegay baa la iska dhigay. Waxay wateen gaadhi yaroo bahashan fitista yar iyo maxay gaadhi nooha ah. Markaa gaadhigii noohada ahaa ayaa qoladii kale amar siiyey, wuxuu ku war naga keena. Markii meeshii dee buuq ay ku sameeyeene dee dad maslixiya dadku xanaaqaba la yeeshay, sidii bay nagaga tageen. Habeenkii markay noqotay waxa dhacday in la furtay boorkii. Boorkii haddii la furtay in maxay lala tegay meel gurigaba aan ka fogeyn, in maxay gurigii agtiisii lagu jajabiyey boorkii. Horta waxa weeyaan isku mid baynu nahay, waxba ma kala lihin. Dheri haddii dab la saarana ciddii Ilaahay u qoray u calfuunbaa maxay ka gurata. Qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu maxay maanta madaxweynaha noqdana wuu fadhiyaa imakoo xagga Ilaahay ayuu ka qoran yahay. Waxba inagu ma ogin, inagu xarakaadkiiyo waxaynu samaynaynaa un maxay leeyihiin dee actionkun baynu samaynaynaa. Marka waxa weeye si edeb leh oo sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan oo qurux badan in maxay loo wada dhaqmo ayaa fiican.
Ku jiraa waqti adag oo xasaasi ah oo maanta Somaliland anigu shakhsiyan iyo in ila qabtaaba runtii cabsi badan ay ku jirto. Cabsida ku jirta Somaliland baan idiin bayaaminaya. Waxa weeye anigu waxaan ka soo jeeda horta xaafadda 26-ka Juun. Waxaan la hadlayaa xaafadda 26-ka Juun ee 150-ka la yidhaha baan la hadlayaa. Waxaan u sheegaa xusbiga UCID xafiis buu ka furtay xaafadda 26-ka Juun. Guddoomiyaha iyaguu nala socday, waanu nimi. Isla markii aan xaafadii xafiiskii nimi, isla markiiba fawda lanagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey gaari nooha iyo gaari raaxa ah oo noo dalbaday ciyaal oo ka tirsan xusbiga Kulmiye, astaantoodiina sitay. Isla markiiba intayadii joogtay ee kasoo jeeda 26-ka Juun oo rag iyo dumarba leh iyo labadii gaadhi iyo fawdadii kuwii sameeyey bay isu baxnay. Tii guddoomiyuhu khudbadaynayay laamidaan isku haysanay ishadeeda waa ka markhaati dadka laamidee halkaa kasoo jeeda.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.